وتزودوا فإن خير الزاد التقوى.
رمضان تجلى وابتسما، طوبى للعبد إذا اغتنما. رمضان تجلى وابتسما، طوبى للعبد إذا اغتنما.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaalayaal, ugu horreyn Ilahay baa subxaana wa tacaala mahad oo dhan iska leh. Ilaahay noo nicmeeyey nicmooyinka faraha badan ina siiyey, oo ay ka mid tahay iimaanka iyo islaamnimada, ay ka mid tahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu ina soo gaadhsiiyey mawaasimtii khayrka badnayd. Ilahay baynu uga mahad celinaynaa tabaaraka wa tacaala. Kelmad kooban oo xasuusina baynu insha Allahu iska odhan doonaa mowduuc aad iyo aad u muhiima oo ah sidii dadkii wanaagsanaa naftooda ay u xisaabin jireen. Muxaasabatu nafsi, qofku inuu naftiisa xisaabiyo, waa arrin aad iyo aad u muhiima oo u wanaagsan qofka. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala isagoo ka warramaya wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allah waltandur nafsun maa qadamat ligadin wattaquu allaha ina allaha khabiirun bima tacmaluun. Culimadu waxay dhahdaan muxaasabatu nafsi aayaddaas waa asala. Allah wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala: dadkii muuminiinta ahaa oo Ilaahay ka cabsada oo bal eega berri waxaad sii qadimateen, akoonkaaga aakhiro wax kuugu jira. Hadday caawa taadii noqoto, maxaad sii qadimatay? Maxaa kaa sii horeeya? Maxaad waxa weeyaan, allahuma salli calaa Muxamedin, Ilaahay tabaaraka wa tacala la hortegi doontaa? Waxaana keenaya muxaasabatu nafsiga tuhum, qofku naftiisa tuhmo. Haddaad naftaada u bogto ama naftaada mahadiso ama naftaadu ay kula tahay inay dariiqii wanaagsanaa haysato oo tuhmoba aanay kugu jirin, waxaa laga yaabaa inaanad naftaada aada u xisaabin. Laakiin waxaa keenaya nafta inaad xisaabiso waa taa. Dadkii wanaagsanaa marka la eego iyo salaf hadihi lumma, ummaddan kuwoodii horeeyey, siday naftooda u xisaabin jireen, laba, saddex, afar tusaale baynu insha Allahu kasoo qaadan doonaa. Mana aha qisaskaynu sheegi doono qisas aynu ugu talagalay keliya in lagu faakahaysto oo sheeko ahaan loo dhegeysto, laakiin waa waano weye, waanay xambaarsan yihiin duruus bay xambaarsan yihiin. Qisaskuna sidoodaba waxay xambaarsan yihiin casharo iyo duruus laga baranayo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam raggii uu barbaariyey ee uu tarbiyeeyey, saxaabi ka mid oo Xandala ayaa maalin Abibakar bay kulmeen. Markaasaa wuxuu yihi: Abibakarow, naafaqa Xandala, Xandala wuu munaafiqoobay. Isaga isa sheegaya Xandala. Abibakar wuu yaabay, wuxuu: subxaan Allah, war maxaad leedahay? Munaafiqnimadu miyaanay tii gaalnimada ahayn? Wuu yaabay, waa maxay munaafiqnimada sheegaysaa? Wuxuu yihi: rasuulka sala Allahu calayhi wasalam markaanu la joogno oo rasuulkuna wacdiyo, jannada iyo naartana lagu wacdiyo, waxaad mooddaa inaanu arkayno. Laakiin markaanu ka tagno oo reerihii iyo haddii Alla kuu roon yahay baylihii, baylahdii iyo ganacsigii iyo wixii aanu dhex galno, wixiiba waanu ilownaa. Miyaana munaafiqnimo ahayn? Abibakar wuxuu yihi: bal aniga qudhayda hataa isku arkee, nabigeenu weydiin calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka loo yimid salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Haddii rasuulkii loo yimid oo lasoo gaadhayba, Xandala ayaa hadalkii bilaabay, wuxuu: naafaqa Xandala yaa rasuul Allah, rasuulkii Ilaahay, waan munaafiqoobay. Waxbuu dareemayaa saxaabigani, ma aha inuu leeyahay waan gaaloobay, laakiin wuxuu dareemayaa runtii wax qalbigiisa ku jira oo ah inuu isleeyahay, inuu naftiisa tuhmayo, isleeyahay layla si loo baahnaa ma tihid. Rasuulku wuxuu: maxaa dhacay Xandalow? Rasuulka Ilaah markaad nawaanisana de waxaad moodaa jannadii naarta inaanu arkayno oo waanadu way nagu socotaa iyo khushuucdu. Markaanu kaa tagnana wixiiba waanu ilownaa. Laba wajiilanimo soo maaha? Soo munaafiqnimo maaha? Markaasuu nebigu yuri sal alay wasalam: wallaahi sidaad ila joogtaan haddaad ahaan lahaydeen, lasaafaxatkum almalaa'ikatu fi turuqaat, malaa'igta waddooyinka idinku salaami lahayd, walaakin saacatan wa saacatan ya Xandala. Laakiin Xandalow dee wacdigu ile mar walba socon maayo, waa saacad iyo saacad. Saacadna wacdigaa soconaya, saacadna qofda uu shaqadii iyo baylahdiisii adduunyuu qabsanaya. Saacatan wa saaca waa sidaa. Maha siday Soomaalidu moodeen. Soomaalida qur'aan buu dhegeysanayaa, hadhow buu haddana hees saaraya. War qur'aankii inoo daa sule soo tiri saaca wa saaca, saacadna dee waa hees, saacadna waa saas maaha, saas maaha. Waxa weeye saacadna qofku dee masaajidkuu fadhiyaayo, wacdigii buu dhegeysanoo, duruustii buu dhegeysanoo, arrimihiisii aakhiru isu dubaridaya. Saacadna baylahdiisii kale iyo ubadkii iyo shaqadii iyo biilkii reerka iyo hawlihiisii kalu wadanaya, isagoo mar walba Ilaahay xusaya tabaaraka wataala.
Marka rasuulku sal alay wasalam saxaabigii uu tawjiihiyo, wuxuu yidhi: "War ma qaldanide, waxa weeyaan arrintu waa sidaas." Taas waa taas. Rag kale oo badan ayaa iyagana qisaskooda markaynu soo qaadano runtii iyaguna sidaa ahaa. Waxaa ka mid a Cumar ibn Khadaab oo dee wada garanaysaan. Cumar, Ilaahay subxaana wa tacaala raalliha ka noqdo, wuxuu leeyahay Anas bin Malik: Cumar baan maalin israacnay, dabadeetana meel buu fadhiistay, markaasaa wuu isla hadlayaa. Wuxuu leeyahay: "Bakhin bakhin, wallahi bunaya Khadaab, latataqiyanna Allaha aw layucadibannak." Wallahi ina Khadaabo, ama Ilaahay baad ka cabsan ama Ilaahay uu ku cadaabi subxaana wa tacaala. Wallaahi ama Ilaahay baad ka cabsan doontaa oo waad is ilaalin ama Ilahay uu ku cadaabi. Cumar isagaa isla hadlaya. Muxaasabatu nafsi waa maxay? Inaad adigu isla hadasho, inaad isxisaabiso, inaad wax isweydiiso, sidaa Cumar iskula hadlayo. Mar kale waxaa la sheegaa Cumar nin baa u yimi, markaasaa uu usoo nin buu ka dacwoonayaa. Cumar xilligaas waa mashquul oo shaqooyin adag oo arrimihii dowladdu faraha kula jiraayo, dee waa markuu amiirulmuminiin ahaa. Deetana Cumar ninka u canaanta, wuxuu yidhi: "Markaanu jaanis hayno noo iman maysaan, markaanu mashquulsannahayna waad noo imanaysaa." Ul yaruu sidan jiray buu saa ugu yaro dhuftay, isagoo le imika jaanis kuma haya, howlihii kale islaamkan ku jiraayo iyo khidmadii iyo shaqadii kale. Markaasaa markii uu ka tegey ayuu Cumar habeenkii aad iyo aad u welwelay, aad buu runtii su'aalo badan buu isweydiiyey. Markaasaa wuxuu yihi: "Cumar, nin daciifaad ahaan jirtay, Ilaahay baa qawi kaa dhigay oo islaamka kugu quweeyey. Daliil liitaad ahayd, Ilaahay casiis buu kaa dhigay. Ma qof kuu yimid oo ku yidhi cid baan dulmi ka tirsanaya ayaad adiguna sii dulmiyeysaa?" Isagoo markaa naftiisa la hadlaya aad buu iskula runtii isku canaantay, ilaa uu ay leeyihiin saxaabadu: "Wallaahi annagaaba u damqanayba, annagaaba u damqanayba," siduu Cumar isku canaananayay oo aad iyo aad iskugu canaananayay. Waxaa ka mid a runtii qisaska muhiimka ah nin la odhan jiray Ibraahim Attaymi oo dadkii saalixiinta wanaagsanaa ka mid a ayaa wuxuu leeyahay: "Anigu mararka qaarkoodna waxaan hor timaada anoo jannadii ku jiro oo midhaheedii guranaya oo webiyadeedii ka cabeeyo oo haddii Alla kuu roon yahay xuuralcayntii la joogo nimcaysan ayaan is hor keenaa. Mararka qaarkoodna waxa ay hor timaada anigoo naartii, walciyaadu billah, galay oo zuquumkeedii iyo sadiidkeedii cabaya, dheecaankeedii iyo waxeedii, oo dabeetana silsiladihii iyo wixii ahlu naarka lagu xidhxidhaya ku xidhxidhan. Markaasaa nafteyda la hadlaa buuri, anaa isla hadlaya buu leeyahay: yaa nafsi turiidiina ayi shayin turiidiin, ayi shayin turiid, nafya maxaa doonaysaa?" Anoo iska dhigayna naarta ku jiro. Markaasay naftii la hadashaa, waxay tiri: "Waxaan doonayaa in adduunyadii laygu celiyo si aan camal wanaagsan u sameeyo." Markaasaan ilaan adduunkii waaban joogaay. Naftii baan ku idhahdaa: "Haye, waa adigan adduunka lagu keenay, adigaa joogee, haddaba camal wanaagsan samee, camal wanaagsan samee oo shaqayso." Sidaasay yani dhammaantood wada ahaayeen. Ragga qaarkood sida ninkii la odhan jiray, ninkii weynaaya Cumar bin Cabdicasiis oo kale, isagana qasaska laga warinaya aad iyo aad ayay u fara badan yihiin. Ragga qaar ba intay iyagoo naftooda tusaya inaanay u dulqaadan karaynin cadaabka dambeeya hadday kusii jiraan macaasi iyo xumaan, ayaa dabbay gacanta saari jireen. Dabbuu gacanta saaraya, markaasuu leeyahay waxa weeyaan: "Haye." Markuu intuu kala boodo ayuu dhan: "Ma adkaysan kari weyday? Haa, dabka aakhirana intaa waa ka badan yahay, saad adkaysan karta." Axnaf ibnu Qays oo isaguna nin aad u khayr badan ahaa oo wanaagsan oo saalixa ayaa yani naftiisa ayaa wuxuu ku tababarayaa in ay aakhiro u diyaar garowdo. Markaasaa wuxuu leeyahay: "God baaban qotaayo, intaan godkaa ku dhaco aan xabaaloo kale ka dhigo ayaan idhaahdaa anoo qabrigiina gala iska dhigaya: rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fiima taraktu. Alle Ilaahu i celi, camal wanaagsan baan soo samaynayaa. Intaan meesha ka soo boodo godkaan qoday oon banaanka usoo baxo ayaan idhahdaa buri: hay Ilahay maku soo celi, shaqayso." Keliya yani maya waxa laga yaabaa tirahdo dadka may waa lahayn, maxay waxaasoo dhan u samaynayaan? Maye, waxay og yihiin wax dambeeya wuxuu yahay. Innaguna dhayalsanaynaa, wax yar bay ina leeyihiin. War waxay naga dambeeya iyo aakhiradeenna sugaysa iyo siday tahay xaaladdu, warka aakhiro jira ayay runtii ayaa aad uga dhaadhacsanaa, ayaa aad uga dhaadhacsanaa. Mararka qaarkood qisadan aan kusoo khatimi doonaa, Qur'aanka kariimka ah ayaabay dooni jireen inay iska dhexelaan iyagu, oo Qur'aanka intay saa u akhriyaan bay odhan jireen: "War talow Qur'aanku aniga ma iga warramay?" Axnaf laftiisa ayaa arrintaa laga sheegaa inuu Qur'aanka akhriyey maalina uu yidhi waa.
Muhiim inaan Qur-aanka isku dhex arkaa. Qur-aanka iska baadha adigu. Dabcan magacaaga lagu sheegi maayo Qur-aanka, laakiin Qur-aanku tilmaamo ka warramaa, calaamaduu sheegaa. Calaamadahaas calaamado ka mid aad leedahay, astaamaha iyo sifooyinka Qur-aanku sheegaya qaar ka mid aad leedahay. Muuminiintu ka warramaa, munaafiqiin buu ka warramaa, gaaluu Qur-aanku ka warramaa, daalimiin buu ka warramaa, haddii Alle ku muttaqiin buu ka warramaa, tilmaamo cibaaduraxmaan buu ka warramaa. Tilmaamaha Qur-aanku ka warramay adigu ma ku sifaysantahay? Qur-aanku markaa iska baadhay, saasuu eegay Qur-aankii, dabeetana wuxuu arkay aayado ka warramaya dad aad u wanaagsan oo cibaado badan, aladiina yunfiquuna fi saraa'i waadaraa'i waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Dad aad u sarreeyo oo Ilaahay ku ammaanayo inay mar walba wax bixiyaanoo arrintoodu ay aad iyo aad u sarreyso. Markaasaa wuxuu leeyahay waxa weeyaan, allahuma salli calaa Maxamed, waarniyo anigu waxaan u malaynaya halkan inaan gaarsiisnin, Ilaahu aan halkan ma gaarsiisniye, bal aayado kale anu aan iska baadho. Aayado kale iska eegaya. Markaasuu haddana soo maray aayado ka warramaya gaaladii oo Ilaahay ka gaaloobayo oo haddii Alla kuu roon yahay hadalla aan wanaagsanayn oo tawxiidkii ka didaya. Kaanuu idaa qiila lahum laa ilaaha ila Allahu yastakbiruun. Laa ilaaha ila Allah marka la yidhaha way iskibriyaan. Markaasuu Ilaahu kuwaana maya, acuudu billahi, Ilaahu kuwa laa ilaha illa ka xanaaqeena maya. Markii dambe ayuu soo maray waaakharuuna ictarafuu bidunuubihim khaladuu camalan saalixan wa aakhara sayi'an. Waxaa jira kuwo kale oo camal wanaagsan iyo camal xun isku daray, Ilaahay inuu cafiye buu xaqiiq u yahay. Markaasaa xana wuxuu Ilaahu kuwaasana iska kii cafi, kuwa camalka wanaagsan iyo camalka xun isku daraanaya Ilahu iska kii cafi. Yacni saasay ahaayeen dadkii salafka ahaa ee la rabo inaynu ku dayano. Waxaa laynooga baahan yahay, walaalayaal, inaynu aad iyo aad nafteenna u xisaabino. Ilaahayna arrintaas ha inoogu kaalmeeyo. Laba saddex qodob baa kugu kaalmeyn kara. Kow, Ilaahay weydiiso inuu kugu kaalmeeyo. Waa arrinta labaadee, dadaal badan samee. Waa arrinta saddexaade, naftaada tuhun oo in naftaada wax ka dhiman yihiin ku darso qorshaha. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasala allahuma calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaana rabbika.